Machadka Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ayaa martigeliyay wadahadaladii labaad ee Badda Cas oo ka dhacay Addis Ababa, kaasoo halgudhigiisu ahaa baahida iskaashiga gobolada Badda Cas. Madaxa fulinta Machadka Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya, Jacfar Badru, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay Itoobiya u leedahay gobolada Badda Cas. Waxaanuu sheegay in Itoobiya aanay marnaba ka tanaasuli doonin doonisteeda Badda Cas, Somaliland heshiiskeeda ka dhabayn doonaan. Itoobiya iyo Badda Cas waxaa ka dhexeeya xidhiidh taariikhi ah. Itoobiya waxay weligeed halgan ugu jirtay Badda Cas, waana arrin ku xidhan jiritaankeeda. Wadamada dariskeena marka laga reebo Somaliland, inta kale waxaa ka go'an inay meesha ka saaraan doonista Badda Cas, ayuu yidhi Jacfar Badru. Jacfar oo hadalkiisa sii watay ayaa ku eedeeyay waxaanu ugu yeedhay cadowga Itoobiya ee taariikhiga ah ee kasoo horjeeda helitaanka Badda Cas iyo heshiiska is-afgaradka ee Somaliland ay wada galeen. Waxaanu cadowga caddeeyeen inay maalgeliyeen sidii Itoobiya looga saari lahaa wadahadalka ee ku saabsanaa badda iyo heshiiska is-afgaradka. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa doonaysa inay ka dhabayso fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland 1dii bishii January ee sanadkan, kaasoo ku saabsanaa inay Itoobiya qayb ka hesho Badda Cas. Waxaanay Somaliland sheegtay inay dhowaan arrintaasi dhici doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimi arrintaas, waxaanay Somaliland sheegtay inay Soomaaliya aanay shaqo ku lahayn, uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, dalku doonana heshiis la geli karo. Shamse Bashiir Cabdulaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.